Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, canshuuro lagu soo rogay dadka galaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo Faransiiska oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, banaanbax xooggan oo lagu difaacaya rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kooxa hubaysan oo dad shacaba ku dilay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta fasax galay, Talyaaniga oo ciidamada Yugandha ku ammaanay howlgalka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Akhbaaraadka kale caalamkana waxaad ku maqli doontaan saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada Itoobiya oo la dilay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Arbaco, 28-ka bisha 10aad sannada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii bilihii lasoo dhaafay uu safaro kala duwan uga maqnaa dalka dibadiisa. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran, xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale shacab aada u taageersanaa, waxaana loo sameeyey munaasabad lagu soo dhaweynayo. Sheekh Shariif ayaa kasoo ambabaxay magaalada Nairobi maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay madax horay xilal uga soo qabtay dalka, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwana doorashada ugu muhiimsan tahay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa xubno sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta kula kulmay magaalada Abu Dhabi, dalka Imaaraadka Carabta, isagoona ka wada hadleen ololihiisa doorashada madaxtinimo ee dalka. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda safaro uu ku tago magaalooyin dhowr ah, eena ugu horeysa magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabeelle, oo ay ka socoto ololo doorasho oo guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa, kadib markii xalay lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee maamulkaasi Hirshabeelle.
Canshuuro ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo rogay dadka galaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay lacagii kusoo rogeen dadka galayo si kasta ku galaane garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Lacagta oo qiimaheeda lagu sheegay $10 ayaa laga doonayaa inuu bixiyo qof kasta oo galayo eridda garoonka diyaaradaha, ha ahaadaano dadka garoonka u tegayo soo dhoweynta, dadka soo degayo, dadka dhoofayo iyo qof kasta oo dan ka yeesho garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Dadka laga doonaya inay bixiyaan lacagta ayaa waxa ay marayaan laamaha amniga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, balse qofka wata tigid aan laga dooneynin waxaa lacaga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waa garoonkii ugu horreeyay ee ku yaalo gudaha dalkan Soomaaliya oo la amro in ay lacag $10 ah ay bixiyaan dadka gelayo, taas oo ay layaab ku noqotay bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo Faransiiska ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Waxaa maanta oo Arbacaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dowladiisa. Boqolaal qof oo isugu jiray culimo, dhalinyaro, haween iyo arday wax ka barata dugsiyada magaalada ayaa isugu soo baxay bartamaha Gaalkacyo, iyagoona ahaa kuwa aada uga caraysan madaxweyne Macron oo taageeray Ninkii sawirka ka sameeyey Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhana madaxweynaha Faransiiska iyo dowladdiisa, islamarkaana dadku ahaayeen kuwa aada u muujinaya jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuna dhawaaqaya magaca Nebi Moxamed. Sidoo kale qaar ka mid a dadkii dhigaya banaanbaxyaasha ayaa wadooyinka ku gubayay sawirada madaxweyne Macron, waxaana goobta la isugu tegay culimmada ka jeediyeen khudbado qiiro geliyey dadka, sidoo kalena muujiyey jacaylka Nebi Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Shalay ay ahayd markii magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland lagu qabtay banaanbax ka dhana madaxweynaha Faransiiska iyo dowladdiisa, sidoo kalena halkaasi lagu gubay sawirada Emmanuel Macron. Dalal fara badan oo ka tirsan dunida muslimka ayaa si weyn uga carooday hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Emmanuel ee taageeray u muujiyey ninkii la dilay ee sawir gacmeedka ka sameeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana dalalka muslimiinta ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska.
Dhinaca kalena, banaanbax xoogan oo lagu difaacayo rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa haatee, ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii uu madaxweynahaasi aflagaadeeyey diinta, taageerana uu muujiyey ninkii sawirka ka sameeyey Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa haatee. Wadooyinka qaar ee Muqdisho ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo aada uga caraysan hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Macron, iyagoona si weyn u muujiyey sida ay u jecel yihiin rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Qaar ka mida dadkii dhigayay banaanbaxa ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah dowladda Faransiiska iyo madaxweynahooda, waxaana ereyada ka mid ahaa "Rasuul diida dooni mayno, waa murtad weyn" iyo erayo kale oo lagu muujinayay in ay si weyn uga soo horjeedaan Macron. Sidoo kale qaar ka mida banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ay dagaal ka xigaan qofkii ku xadgudba Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayna dhiigooda u daadin doonaan, iyagoona dadka ku dhawaaqayeen "Allaahu akbar, Allaahu akbar." Waxaana sidoo kale dadka oo isugu jiray haween iyo dhalinyaro ay nacladeen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dadka kale ee taageeray hadalkii uu ugu gafay diinta Islaamka. Dalal fara badan oo ka tirsan dunida Islaamka ayaa si weyn uga carooday hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Emmanuel ee taageeray uu taageerada ugu muujiyey ninkii la dilay ee sawirka ka sameeyey rasuulkeeni Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Waxaana dalalka muslimka ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska. Kooxo hubaysan ayaa dad shacab ah waxa ay ku dileen degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Wararkaanu ka helayno magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay weerar sababay dhimasho. Kooxo hubaysan oo watay gaari nooca yar ayaa rasaas fara badan ku furay dad shacab ah oo ku sugnaa goob maqaaxi ah oo ku taala Caabudwaaq, waxaana halkaasi durbadiiba gaara ciidamada si ay u baadigoobaan raggii maqaaxidaasi weerarka kusoo qaaday. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyeen weerarka uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, waxaana goobta ku geeriyooday laba ku sugneed maqaaxida, kuwaasoo magacyadooda lagu sheegay Shiino Faarax iyo Cabduldiiriye Shaaciye. Ciidanka amniga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu baadigoobo raggii weerarkaasi geystay, iyagoona ciidanka wada howlgallo baaritaan ah si dadkaasi gacanta loogu soo dhigo. Warar hordhac ah aanu helna ayaa waxay sheegayaan in weerarkaasi uu salka ku haya arrimo la xiriira aana qabiil, islamarkaana weerarkaasi ay geysteen rag hubaysan oo maleeshiyaad ah. Caabudwaaq waa magaalo muddooyinkii ugu dambeeyey falal dil ah ay ka dhacayeen. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale hoostaga magaaladaasi waxaa horey uga dhacay weeraro noocan oo kale ah oo markii dambe isku bedela dagaal beeleedyo sababay khasaaro kala duwan.
Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta fasax galay, siduu warkan inoogu sii faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta fasax galay, iyagoona loo fasaxay maalinta dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegana maalinta beri ah oo ah 12-ka bisha Mawliida. Xogayaha joogtada baarlamaanka golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa xildhibaanada baarlamaankaasi waxa uu ku wargeliyey in muddo 3 maalin ah fasax uu galay golaha baarlamaanka Puntland, islamarkaana kulanka baarlamaanka dib la iskugu soo laaban doono maalinta Sabtida ee soo socota oo ku beegan 31-da bishan Oktoobar. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale fasaxay dhammaan shaqaalaha si loo weyneeyo dhalashada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaana magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka socdo u diyaargarowga xuska mawliidka. Maalinta beri oo Khamiis ah ayaa waxa ay ku beegan tahay maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana marka la gaaro xilligan oo kale dunida muslimka ka dhaco munaasabada lagu xusayo dhalashada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxay ciidamada Uganda ku ammaantay howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Danjiraha Talyaaniga ee dalka Uganda, Misilina, oo qalab loogu talagalay COVID-19 ku wareejiyey hogaanka militariga dalkaasi ayaa bogaadiyey howlgalka UPDF ta ee Soomaaliya. Talyaaniga ayaa militariga Uganda ku wareejiyey laba neefsiiye, waxaana la dhigay isbitaalada militariga Bombo iyo Aqalka Cad oo ah halka lagu daweeyo ciidamada iyo saraakiisha. Abaanduulaha ciidanka militariga Uganda, Jenaraal David, ayaa guddoomay qalabkan oo la dhigay isbitaalada si looga faa'iidaysto inta lagu guda jiro xanuunka COVID-19 oo ay suuragal tahay inuu ku dhaco askarta iyo saraakiisha Uganda. Danjiraha Talyaaniga ee Uganda, Misilina, ayaa bogaadiyey kaalinta xukuumadda Kampala ee ciidamada u diiwaangashan Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya uga howlgala AMISOM. Misilina ayaa howlaha nabad ilaalinta Afrika ka socda ku dhiirageliyey askarta Uganda, waxaana uu ku ammaanay ka go-naanta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka soconaya. Talyaaniga waxaa Soomaaliya ka jooga macalimiin iyo khubaro ciidan oo gacan siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, Midowda Yurub oo ay fasax ka haystaan iyo askarta Ururka Midowda Afrika ee loo soo gaabiyay AMISOM.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in la dilay. Wasaaradda waxbarashada dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in la dilay laba ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, kuwaasi oo ay weerareen kooxo hubaysan oo aan la garanaynin. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Cafarta ee Itoobiya xilli ay shaqada kusii jeedeen saraakiisha la dilay. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa qoraal ay soo saartay ay uga tacsiyeysay wehelada iyo qoyska ay ka baxeen labada shaqaale. Maluto iyo Ebabo ayaa ahaa shaqaale muddo badan ka shaqaynayay arrimaha waxbarashada dalka Itoobiya. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duurnimada maanta waa inaginta.